Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna Waayo Arag oo wakhtiyadan oo kale aanu idinka soo gudbino Codka Bariga Afrika. Waxay noo socday intiina la socotay taxanaheennii aynu ku soo qaadanaynay waayo aragnimadii Injineer Cali Haybe Cige, isla markaasina ah nin waayo araga, halgamaaya, sidoo kale suugaanyahan ah. Qaybtii saddexaad ayaynu haddaba caawa halkan aynu ku wada joognaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo aanu idiin soo gudbin doonaa. Cali, halkii ayaynu kasii amba qaadi doonaa. Su-aashaan ku bilaabayna caawa waxay tahay, muddo fara badan ayaad dhul kala duwan aada soo martay oo geeskan Afrika ah, aad qaarkood kusoo noolayd, qaar ka soo shaqaysay, siiba dhulka Somaliland oo meelo fara badan oo kala duwan aad ama ka shaqaysay ama aad kusoo noolayd. Markaa bal waaye aragnimo intee leeg ayaad ka dhaxashay?
Wallaahi Axmedow, waa fara badnayn dee. Somaliland waa dhul ballaaran moogtay. Waa jiraan meelo fara badan oo dee aan shaqo u tegey oo ka mid a waddanka gudaha Somaliland, laakiin meeshii igu yaabka badnayd ama magaranaysaa aan had iyo goor ala xasuusto, maskaxdu aada u soo celceliso, waxaa ka mid ah halkaa gobolka Laascaanood, eeriyada Nugaal Haasool gabadhe, magaalada Laascaanood ayaanu shaqa u tegey. Marka waxa weeye sanadkaasi waxa weeye waa 2016-kii xilligaan tegey. Marka shirkad la yidhaahdo Jabuuti oo gudaha Laascaanood xafiis ku leh ayaan u shaqeeyey halkan. Markaa waxaanu iska raacnay ninkii shirkaddaa lahaa oo la yidhahdo Maxamed Cabdi Bullaale. Dabeedna waxaanu tagnay magaalada Laascaanood, shaqooyin baanu halkaa ka bilownay. Dadka kulley markaad biyaaddaa dhex tagto ee dadkaa wax ka ayuunbaa dee barataa, ma ogtahay. Soomaaliduna waa iska hadal badanto had iyo goor hale. Waxaa Soomaalida waxa ku badan waxaasaa la yidhi, ama halkaas waa sidaa ama waxaas waa sidaa. Marka jid ma la cuntay, jidiin ma la martay, jabad ma la degtay baa Soomaalida ku mahmahdaa. Markaad ciddaa u tagtee aada wax ka aragto ayuunbaad ogaanaysaa waxay yihiin ama wixii laguu sheegayey inay dee wax ka run noqdaan ama magaranaysaa ay wixii laguu sheegayey been noqdaan. Markaasi adigu toddobaadkii u horreeyey ayaa dee magaaladii aan dee ku baxaan baxay oo dee markaad meel timaado dee kolba waxbaa kaaga baxa, moogtay. Axmedow, dadkaasi waa dad horta dhaqankii wanaagsanaa ee aynu lahayn ee magaranaysaa Soomaalidu asalkeedu uu lahaa, waa dad horta dhaqankii haya. Innaga waxaad moodaa markaad xaggeena usoo noqoto, masalan Hargeysa area oo kale, waxaad moodaa inaynu kala soconahay oo reer migana ay gaar yihiin, dadkii magaaladuna ay gaar yihiin oo la kala socmay. Xaggeena sidaa ayaa u badan oo xoolihii ma garanaysaa iyo wixii lasoo dhiqi jiray iyo wixii oo dhan faraha laga qaaday. Iyagu laakiin dadkaas reer Laascaanood xoolihiina gacantay ku hayaan, magaaladiina gacantay ku hayaan. Magaalada Laascaanood eriyadeeda aad bay beeshu u degan tahay. Nimankaas waxay dhaqdaan geel fara badan iyo ari idoobu badan oo bahal daran la yidhaha bay xooluhu cunaano, xoolo gashilahoo wanaagsan ayaa meesha ku nool. Geela marka uu 100 gaadho kadin baa la yidhaha moogtay, oo waxaa la odhan jiray hebel kadin geela ayuu leeyahy. Marka uu geelu 100 dhaafuu 200 gaadho, labada boqol la iskuma daro. Sidii dhaqankii Soomaalidu ahaan jiray, raysmaa la yidhaha. Raysimo haddaad maqasho waxa weeye laba qaybood baa loo kala jebinayaa oo laba xero oo kala durugsan ayaa loo sameynaya. Geel walba baarqabaa lagu daraya. Nin waliba wuxuu leeyahay raysimo oo waa tuusluub lahaa, Allah u naxariistay, raysimo xeryihii loo kala rogay ya raysmaa la yidhahdaa. Marka ido fara badanna way leeyihiin.
Xaggii dhaqankii sidii aynu soo ahaan jiray geedkii iyo wixii ayaa meesha raadkeedii u ka muuqdaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Muddo markaan joogay horta si la yaab leh baa laygu soo dhaweeyey magaaladii. Waa dad kula kaftamaya oo ku dacaydeynaya oo aad maaragtay ka muuqato dee walaalnimo dhabe ay ka muuqato. Intii aan halkaa joogay waxay isku noqonaysaa adigu celceliska ilaa 2017, anu 2016kii baan tegey. Markaa shirkaddaasaan markii hore gaar ugu tegey Maxamed Cabdi Bulaale, markii dambena waxay isku darsadeen shirkad weyn oo halkan iminka ka shaqeyso, Albarako. Dabeedna markii dambe cusbitaalka weyn ayaa noqoladii SDF ay qandaraas ku siiso, halkaasaan markii dambena aan ka soo shaqeeyey. Nimankaa soo dhaweyntoodii waxaa ka mid ah intii aan halkaa joogay miyiga ayaa Axmedow habeenkii lagu casuumaya. Markaanu maanta shaqadayadii iska qabsanay, shaqadii dhamaysanay, ayaa loo dhahay caawa reer hebel Aynuu tegaynaa, neef baa laynoo soo qalaya, geeli baa halkan ku xaraysan.
Ayaa la tegaya. Magaaladii baa laga baxaya.
Oo magaalada baa laga baxaya. Markaasaa meel roobka helay oo barwaaqa oo geelii iyo nargihii iyo wixii oo markaasaa halkan caanaha isagoo fresh ah.
Yani noloshii dhabta ayadii.
Noloshii dhabtahay. Markaasaa halkaa ardaaga lagu haasaawayaa rag dee qamaamuurahu ma garanaysaa taariikho badan haya ayaan halkaa kula kulmay. Adigu muddo markaan joogay baa habeenkii magaalada, maalintii si fiican baa shaqadu u socotaa magaaladu waa shaqa miidhan oo lacag miidhan. Lacagta anigu xilliga aan tegay lacagtii waaweyneed baa la isticmaali jiray. Meel walba lacagtaasaa taallo, waxbaa la kala iibsanaya oo shuuradaay wax walba waa soconaya. Habeenkii saacaddu markay gaadho 6da maqribnimo ilaa iyo intaas la gaadhayo salaada cishaaye ayaa waxaad muddaa dareen baa yar jiray magaalada. Markaa dhowr habeen baan wax yaro eegayoo antashan inuu qof waliba diyaar garoobayo ayaad muddo dagaal loo diyaar garoobayo, haddana waxba may dhicin. Dabeedna nimankaanu saaxiibka baan kuuri, waraadhe, war bal waxaad iiga warantaa Heegankan habeenkii la galaa waa maxay?
Heegankanaad gelaysaa.
Dabeedna ninbaa ila kaftamayo, wuxuu yihi, warniyo meesha dowlado badan baa ka jiro, bal waa Somaliland, barhna waa Khaatumo, barhna waa Puntland, bar waaba Soomaaliya, xaggan kalena Etoobiya iyo baabay uga furantay buu yidhi. Marka habeenkii dee waa jigara badan baa la iska eego, dee idoorka yarar baanu iska eegnaa bay yidhi, wuu ila kaftamay moogta. Adigu markii dambe waa wuu ii sheegay wixii jirayo, wuxuu yidhi niyow dadka halka dega waxaa jirta buu yidhi waxa la yidhaahdo utimo
Aanooyin.
Soo aanooyin soo taxnaan jiray oo laysu daba socdo aan weligeedba ka dhammaanin. Marka uu qarniyaal badda ay qaar soo jireen.
Oo laga yaabo inay qarniyaal
Markaa saacaddaa laga bilaabo 6da ilaa iyo intaa salaada cishaay u dhaxaysa Intaasunbaa waxaasi fulaan.
oo saacado la kala shaqaysto.
Marka la gaadho cishaaye waa la iska dareeraya, qof waliba hadduu doono qorigii waa iska dhigaya oo magaaladiisu iska gelay, gidiga caawa dhan waa la sheekaysanaya, magaaladu waa soo jeedaa. Markaa dabeedna waxaan ku uri oo hawshani intee leeg bay socoto? Wallaahi muddo doora buu yidhi. Dabeedna waxaan ku uri, warniyo haa dhehe, dee horta magaalada madaxweynaha lagu dilay, waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay.
Beri hore, haa.
Taariikhdii maxaa laga joogaa? 50 guuro miyaa gaadheen? Meesha madaxweynaha lagu dilo 50 guurun baa loo tiriyaa, de 50,000 bay idinkaga egtay baan ku uri. Markaas hawsha haddii la idhahdo Idinka dhammaan doontaa.
Ka dhamaanaysa.
Adigu dabadeedna niman badan oo aan warwaraystay ayaa Axmedow waxay iiga warrameen arrimaha utimaha laysu daba joogo la yaab kale. Waxay dhaheen nin baa nin dilay.
Waay, waqti waqtiyada ka mid ah.
Waqti waqtiyada ka mid ah. Ninkii markii uu ninkii dilay uu dhoofa. Dabeedna qoladii baa isweydiisay, war dee ninkii hebel soo hebel muu dilin? Haa, cid kale u dili mayna, isaganu la sugaynaa bale.
Markaa dibadda ugu baxay.
Ninkaasi dibadda u dhoofa, wuxuu maqnaa baa laygu yidhi 15 sannadood. 15 sannadood. 15-kaa waa lala sugayey. Ninkani nin fiican buu ahaa ninka dilay.
Dabeedna waxaa la leeyahay ninkaasunbaa ninkii u qalmee, cid kale loo dili maayo.
Ma jirayso.
Ninkii 15 sannadood markuu maqnaa ayuu dee kolley imika xaaladda sidii iska beddeshayo.
Lagu ilowyi.
Lagu ilooyi, iska kaalayo. Dabeedna wuu yimi. Isla maalintiiba markii uu yimi ayuu dee laba nin dareen ku jiree qori buu iibsaday. Adigu laba ninoo ay ilmaadeer yihiinna wuu soo kaxaysto, iyaguna hubaysan. Ninkii la dilay nin ay walaala yihiin oo shax ciyaaraya ayaa nin kaloo ninkii soo arkaysa soo dultaagay. War hebelow buu ku yidhi, iskaga soo kac shaxdanaad faraxnaad boodhka kula jirto. Dabeedna intuu saa u eegay ayuu ku yidhi, ma hebel baad aragta? Hadda ciduuma sheegin.
Muxuu ku fahmay markaas?
Ma hebel baad aragtay buu yidhi. Kiina wuxuu ku yidhi, haa. War maad arag? Walle waa arka. Wuu kacay ninkii, qori buu doonta. Nimankii oo aan dee waxba ka dignin helin oo isla dee weli cid idinma ogaan ayuu ka il horreeyo, saddexdiiba wuu dilay. Labadii soo raacay iyo ninkii godobta loo tirinayay. Gabadh uur leh ayaa joogta meeshoo qolada la laayay dee familigooda. Gabadhii baa cararto, markaas yidhi, tanna way naga digaysaa oo tiina dhabarka ayuu ka toogtay. Markiibuu dabeedna gaari qaatay, wuu baxay, reerkiisii buu tegey miyiga. Dhowr ninoo kale oo iyaguna dee isla familigiina uu ka haysto.
Marka halkaa ninkii untinta ahaa ee hore wuxuu dilay.
Haa.
Labadii nin.
Labadii nina la socday iyo gabadhanoo dee lamaan oo dee uur lahayd.
gabadhii Iyana uur lahayd.
Ah.
Intaasa halkaa ku weyn.
Waxay noqonayaan dee waa shan qof.
Maxaa ka caloosha ku jira?
Haa, gurigiisii buu tegey, nimanna wuu soo kaxaystay, saddex ninoo hubaysanoo dee ilmaadeeradiia. Gurigiisii ayaa aqal Soomaaliga dhinaciisii ardaagii ayay iska fadhiisteen oo ardaagii bay ku caweeyeen. Waa mararkan yaabaan warda nimanku dilku waxbaba lama aha dee sida maarata looga sheekaynayo. Cabaar markii la caweeyey, caanihii geela iyo wax halkaa lagu cabay.
Waa isla markii maalinta ay
Waa isla maanta, waa habeenkiiba ayaa mid ka mid yidhi, war heedhaha, war bal waxaan idin weydiiyey, bal nimankii aynu wax ka dilay faalleeya, bal maleeya buun. Mid baa yidhi, dee caawa waa geeri cusuboo dee nimankii dhintay aaskoodii iyo dadkii dee meesha ku wada dhintay shanta qof ahaa aaskoodii iyo mashaqadii dhacday ayaa dee caawa lagu mashquulsan yahayoo caawa ciidina haleeli maysa buun.
Ayay ku cawlayihiin.
Mid baa yidhi, wallahi inaanad aqoonba
reerkaa.
Reerkaa. Waar heedhe, ma taqaanid buu reerkaa. Waar wallabii kutubka wayna dul joogaan, waa lagu murma. Inama dul joogana, wayna dul joogaan. Waxaabuu yidhi, war bal haddama u yeedha. Markaasuu yidhi, dee u yeedh haaye. Hadda ninkan loo yeedhaya waa col hubaysan, in laga gabado mooyaane dee miyad beelaa u yeedhi lahayd? Wuu istaagayoo wuu u dhawaaqay.
Qoladoodii ku dhawaaqay.
Howladoodii buu ku dhawaaqay. How buu halkan ka yidhiba, halkan dhow. Dabeedna wuxuu soo raaciyey, wallaahi anigaba fadhiga daniiguma jirto. Dabeedna rasaastii ayay soo bilaabeen. Ninkii lahaa mataqaanaane u yeedhayey ayaa waxaa laygu yidhi dhaawacmay. Markaa abjad baa go'ay oo abjadkii baa isku duuduubay ninkii. Ninkii ma arag, wuu dhaawacmay isagu. Shantii qofa kale
Halkay ku dhinteen?
Ayaa halkii waa shanta shantoodii. Arrimaha noocaasa ayaa horta meesha
jira.
ka dhaca. Qaladaad kale oo daba socda, maxaan ku dhahdaa, dilalkaasna waa jiraa oo gaariyo. Masalan qofka qof dilaa waxaa la eegaa qofkaa firigiisa. Hadduu ninkaasoo kale yahay, meel kastaba ha tagee, waxaa la yidhahdaa gudubta waa isaga un, isagun baa lala sugaya. Laakiin haddii loo arko inuu yar haydhaf yahay kan wax dilay oo ninkan uu dilay aanu u qalmin, mid kale oo aan dee shuqulba ku lahayn oo waxba ogeyn ayuun baa la yidhaha kaasaa reerkeena, kaasaa dee hebel u qalmo.
shuqulba ku ayaa u
Waa lagu tuutiyaa.
Waa halkay Soomaalidu ka tiraahdo aano in adeerba
In adeer baa u dhinta. Markaa dee Soomaalida horta taa dee waaba iska wada leedahay.
Iska wada
Laakiin iminka innaga dee xaggeenii way kasii dhammaatay oo ma garanaysaa, de kuma badnaa. Dabeeto muddadii aan joogay ayaa haddana waxaaba magaaladii ka bilaabmay dagaalkan inta badan aynu maqalay, Qayaad iyo Bahrarsame ayaa markaa bilaabmay. Dagaalkaas wuxuu ku bilaabmay si yar oo fudud oo simple ah, oo nin jaad iibiya markii aan wareystan ku horta dagaalkani muxuu ka bilaabmay intaasoo 100 oo nin ay u dhimatay. Nin jaad magaalada keena ayaa laga qaaday booskii iyo jaadkii wixii meesha ku iibinaya, dabeedna mid kaloo qoladii kale ah ayaa la keenay. Halkaasuu horta fidmadu ka bilaabanta. Labadan reer waxa weeye waa laba reer oo isku degaana.
Dad walaalaa.
Waa dad isdhalay, waa isku family, meel bay wada degan yihiin, magaaladii way wada degan yihiin, miyigiina dee way wada degan yihiin oo meel laba kuma kala maqnaa. Labadii qoloba waa hubaysan yihiinoo dee anigu berigaa labada qoloba technicay lahaayeen, iska daa hubkan kale small army ay dadku siteen. Adigu dagaalkaasi wuu daba dheeraada.
Adigoo joogo markaa bilaabay?
Waa haa. Dagaalkii dabeeto muddo badan ayuu socday.
Waa sax. Markaa calow markuu dagaal meel ka dhaco, dee kulli ma saameynayo in ciddaas dilaysa ee bulsho kale oo aan wax dareena ka qabin ama aan lugba ku lahayn ayuu saameyn karaa. Noloshii buu saameyn karaa, nabadgelyadii guud buu saameynaya, dhaqaalihii dadkuu saameynaya, horumarkoodii buu saameynaya, umushii iyo wuxuu saameynayaa, maxay tahay, dee dadkii jilicsanaa oo dhan, xoolihii buu saameynayaa.
Si wanaagsan.
Marka bal saameyn intee leeg ay waxyaabaha noocaas oo kale ay dee keeni karaan?
Saameyn badan buu Saameyn badan ayuu dee nagu yeeshay.
Aad goobjoogga u ahayd.
Markan dambe waa nigan dee dhakhtarka weyn ka shaqaynayay. Inta badan magaalada dagaalku wuu ku yaraa, miyiguu ka dhici jiray. Dabeedna markay labadii qoleysi soo dilaan, dee magaaladii dhakhtar bay leedaho, dhakhtarkii waa dhakhtarka weyne aanu joogno, dhakhtarkii baa la keenayaa dhaawacii, dhakhtarkii baa la keenaya, hadday doonaan dee qaar ku dhimanayaan. Markaasaa la kala ilaalinaya, loo dhaya bal hadda labada waa qolana xaggaa geeya, qolana la kala fogeynaya, iyagii baa la kala ilaalinaya.
Labadina waa dhaawaca, meel baa la
Labadiiba waa dhaawac. Qolo labadan qolo isdilaya ayaa haddana dhakhaatiirtii ah oo nimankan wax daweynaya ee habeen iyo maalinba nimankan u soo jeeda isdilaya.
Ayaa ka kala tirsan.
Iyagu de waa labadii qolo, iyaga dagaalkama dhexeeyo de dhakhaatiirtii iyo dadkii magaaladaba, oo dee xataa shaqaalahan aanu meesha ka wada shaqaynayno dee labadii qoloba wey yihiin. Laakiin halkan wax dhibaato ahoo weyni kama muuqatee.
Ma yaalaan.
Dee marka la isdilayo karoodkaa la isugu baxaa ya wax kadibada.
Halkan magaalada baa la wada joogaa.
Habeenkiina halkan baa la wada joogaa. Dagaalkaasi markaa saameyn buu nagu yeesho annaga laftayada. Dee ummadda, Axmedow, haddii loo abtiriyo dadku 200 oo meelood buu iska soo gelaya soomaadkan.
Aad iyo aad.
Waxay noqonayaan dad ina dhalay, dad aynu dhalay, dad aynu la xididnay, 100 meelood baynu dee wax iska nahay moogta. Adigu dagaalkaasi dhibaatooyinkii uu geystay waxaa ka mid ahaa yacni dadkii birmageydada ahaa oo dee oday 100 jira, 93 jir baa laga sheegay in loo dilay, yaa reer hebelnimo loo dilay, dhalinyaro dadkii soo kacayay ubax ahaa, dumar. Dee marka mashiinada la furo dee cid kaasi waa islaan iyo kana waa oday ma yaqaana, dee waa dee cidulba waa jiidhaya. Dabeedna maalin maalmaha ka mid a ayaa oo dee maalmihii ay ugu xuma noogu xumaydba ah ayaa dhakhtarka laba nin baa aada uga muuqda oo wax ma garanaysa dadkan dadka daweeya. Labadaa nin, nina waxa weeyaan Qayaad, nina waa Bahararsame. Labadaasaa dadka habeen iyo maalinba u soo jeedo, markii wax dhacaanba gurigooda laga soo qaadaa. Habeenkii dambe ayaa la dilay kii Qayaadeed.
Oo gurigiisii ku caraabaya ayaa la dilay. Waa magaaladoodii, maaha meeshii mushkiladdu badda ka jirtay. Waana dhakhtarkii internationalka ahaa ee ummadda oo dhan dee ka dhexeeyey.
Waa aano.
Kii markii la dilay ayaa kii kale ee qaliinka oo isaguna dee ah bahar samee, dee labadii samafale Ayaa arrintii loo sheegay.
Labadii u ahaaba dadkan isdilaan.
Wuxuu yidhi, mar haddii saaxiibkay la dilay, dee aniga waa ii laba geeriyoodo, kuwana caqli ma anunbay igu aarayaan buuri. Waxay odhanayaan buuri, soo dhakhtar lama dilin, dee kaasunbaa dhakhtaraa. Kiina habeenkii buu gaari soo goosto, Burcuu soo qabta.
Waa labadii dhakhtar keliya.
Waa labadii dhakhtar ahaa keliyahe meesha daweynayay. Dabeedna dee waxaa looga tegey dadkii bukaanka ahaa iyo wixii soo dhaawacmay oo dhanba. Waxaa looga tegey dadkii kale, dee neersantii iyo dadkii kale, ma garanaysaa, dee gurmadkii degdeg ahaa iyo dadkii dhalinyarada meesha joogay ayaa hawlihii looga tegey. Haa.
Dhakhtar la'aan.
Haa, marka waxaa is qaban waayey oo kala awood batay dadka dhaqankooda, ya dadka caqliga ku jira markaad la sheekaysato ama siday taariikhaha u hayaan ama maxaan ku dhahdaye nadiifta qalbigooda, dee aad baad ula yaabaysaa. Haddana mushkiladdan soo noqnoqodka faraha badan leh ee dhammaan weyday dee waxay noqotay
Waa sida arrintaa ay Celafweyn oo kale ka tahay.
Waa exactly, waa saas oo kale. Soo maad garan?
Aad iyo aad.
Marka dee horta arrimahan meesha kula kulma Kuwaasay ahaayeen.
Kuwaasa ka mid ahaa. Koley calow waynu gudhahdo dee arrimaha aanooyinku waana wax weligeed soo jiri jiray. Sidaas sheegtayna dee waa lagu sii kala badan yahay oo dad ilaa maanta raadka haya ayaa jira. Dhinac kale markaad ka eegtana waxaad moodaa iminkaba aanooyin kale oo siyaasadeedu kuwii ka yara duwan Meelaha kale loo yara badan yahay, laakiin habkaa aanada ee hebel hebel uu kawsii run ahaantii waa mid dee dhibaatadeeda iska leh.
Inay jiraan. Iskale.
Waddankeenana meelo badan oo kamida kusoo noqnoqota, haba ugu badnaadaan labada deegaan aynu carabka ku dhufanay. Aad baana looga gurmaday si loo gurmaday, hadday dowlad tahay iyo hadday guurti tahay iyo hadday culimo tahay iyo dee howlo fara badan ayaa halkaa laga galay.
Waa run.
Oo wacyigelin iyo waano iyo dhexgelis kala joojin.
Si wanaagsan.
Haddana kolba way faruurmayaan arrin.
Si wanaagsan.
Waana waajib ina saaran inaynu dee dhibaatada aanooyinka noocaas oo kale ee macnadarrada lagu dhimanaya dadkii laga wacyigeliyo ama laga waaniyo.
Ama laga waaniyo.
Adigoo abwaanada ayaa ka mid ahayd, weliba dadka haldoorka ee had iyo goor dhacdooyinka ay usoo joogaan looga bartay inay wax ka yidhahdaan.
Si wanaagsan.
Marka dhacdadaas xilligaa ay bilaabantay, maadaama bilowgeedii aad joogtay, meeshana gurmad badani ka dhacay oo qofba wixii ku gurman karayay uu ku gurmaday, Waxba ka tidhi arrinkaas?
Ku gurmaday, ha. Haa Axmedow, waxaa jiray gabay aan ka tiriyey baa jira. Markaa gabayga waxaan ku halqabsanayaa nin aan saaxiiba nahayoo qolyihii halkaa aan ugu tegey sida fiican ii soo dhaweeyo, Khaliif la yidhaahdo.
Khaliif.
Ha, markaa Khaliif waxaa awoowaha ninkii taariikhaha Soomaalida ku jiray Cartan Dheere la odhan jiray ayaan ku halqabsanayay gabayga. Ergooyinku waa jireen oo ergooyin badan oo dee ma garanaysaa galay hawl dhexdhexaadinta waa jireen. Haddana marka la dhammeeyo ayuunbaa mar dambe haddana meel aan la filayn wax ka qarxaanoo dabeedna wixii hore saasay ku baaba'an, sida qoladan dee imika aynu dee Ceelafweyn oo kale. Marka gabaygaasoo taariikhda aan tiriyay ay ahayd 25-kii bishii afraad bay ahayd 2017.
Sax. Ubucda gabayga markaa maxay nuxurkiisu?
Gabaygaasi wuxuu ka hadlayaa ujeedooyin badan buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa horta in dadkan isdilaya aynaan eeganin dhibtaa ku dhacaysaana inay dhammaanteen Inagu wada dhacayso.
wada saameynayso.
Markaa bal sidii aynu dadkaa horta u dhexgeli lahayn wax looga qaban lahaa oo waa ergo gabaygu. Waxaa kaloo ka hadlayaa yacnihii bani aadamnimada, marka la yidhaahdo bani aadam inuu islaamku ugu qiimo badan yahay bani aadamka. Markaa islaamku waa ka raaca dariiqada saxa ah ee qof walba cadaaladdiisa siiya. Waxaad mooddaa in had iyo goor alle ku dayasho ay jirto dadkii dee gaaladaha oo kale. Marka waxaan ku xusi doonaa meelaha qaar Dadkii awoodaha isbidayay oo kale, oo Fircoon oo kale, maxaan ku dhahdaa, Qaaruun oo kale, ya
Aad iyo aad.
oo wax walba dee haystay oo haddana dee ambaday.
Ha.
Ya
Sax.
inaan bini aadamnimaduna ay ku soo noqoto islaamnimada saxa ahoo aynaan ku dayanin dee dalal shisheeye ama aan gacan shisheeye ina soo dhexgelinoo hubka dee laysugu keen diibin, ya ile dadka wax walba waa ka suuroobayaan.
Ha. Waa run.
Markaa gabaygaa oo xilligaana aan duubay, laakiin aan u malaynayo inaanu kolley aad u oo dee muuqaal mar haddaanu wuxuu ku bixin waxay dee wax badan ba u dhiman.
Sax. Ha, sax. Waa run. Waaye, marka waxaynu kaa sugnaa bal waa gabaygii oo aad inoo mariso haddii Ilaahay idhaa.
Haa haa, wuxuu yidhi: qota dheere gabaygan ergada qaran ku maamuusay in Qamar Maxfuudkiyo ka diyey qaafka iyo nuunka,
Qaafka iyo luunka.
waa qowl cagaaro ifiyo nuur khayaayibiye, qumbo weeye malabun damcada laga qaraarayne, qabqabliyahan yaro uma furoon looma qaayibine, dhiga aan Ilaahay qufulinoo qaadan baa badane,
Haye. Laga qaraarayni. Looma qaayibini. Loo qaadan baa badan.
adigaa qaliifow xafido weedh qadiimiyahe, iga qabo tixdan xalay qoriya qaansaroobada,
Haye. Qaansarooba.
dilka beelo kala qoofeeyey qoysaska u tebi, qadar waxaad u sheegtaa bulshadu quustayay noqonne, qormadaynu joogniyo carradu qaxarku waa dhowre,
Haye. Haye. Dhowre.
ifku waa qadiim waayo badan soo qubnaan jiray, qalcad baynu nimi meel colaad loo qaraaraday, waa qalac yidhaa iyo libdhada qulusho hooyigeeda, qiiqiyo dabbaa ololayo qawdu waa dhagare,
Qubnaan jiray. Hoygeeda. Qawd waa dhagaa.
iyagayse soo qabanaya qaadhka loo hulaye, qof inaanu waarayn horiyo qalinkii weeyaane, khudbadsabanadii maalmuhu quriya waa mowde, qaatuma la'aan loo dhinto unbaa khasaare ahe, qowl iga fariina iyo tixdan iyo qowl iga fariin iyo tixaan run u qalaaweeyey, iga qaada waanada samaan qayb leeyahay,
Haye. Saare ah. Run u qalaaweeyey. Haye.
qayaad iyo bahrarsamo u sheeg gabaygu waa qaane,
Gabaygu waa qaane.
qaas buu yahay reerahay qodaxdu hoos taalle, kala qalan hilbiya hadal qof yidhi oo la kala qaadiye, qisadiiyo ujeeddada anoo qeexi hadalkayga, aan qaalla bixiyo dhacdada anuu qiildayo ah, mahmaah qorayd iyo haddaan erey fog soo qaato, qoys degay tis baa loo ritaa qodiyo sooraane,
Soo qaato. Qodiyo sooraane.
qurun bela dhex taal iyo ragis hayana qowl nasteexaahe, qorka iyo midhkan laaxinkii qadaf ka shaandheeyey oo iga qabtaan odhan rankiyo labada qayboode, waa qir iyo waa qiroo tashigu qulub xaggoodii, qalabkiiyo warmaha laysdaray iyo dhiigga qubanaya, qoordheere wiil kuma dhashay qaar rag bau go'ay,
Qowl nasteexa ah. Shandheeyey. Labada qayboode. Qulub xaqoodiiye. Qabanaya. Qaar rag baa u go'ay.
qoon baa tihiin wada dhashay qadaf dhex yaallay, qabarrada Nugaal lagu arkiyo qaylad iyo wayga,
Qadaf dhex yaal. Leeladiyo wayga.
qoloqolo u baxa oo isdila waa qab iyo iile, qalad qalad ku saxa waa fidmiye eed qawaacide,
Waa qabiya iile. Eed qawaacida.
qowlay rasaas iyo sumucyadaa la isu soo qaatay,
Isu soo qaatay.
qarqarsiga hubkaa laga jariyey qabaxda wiil hoogga,
Rabaxda wiilhooga.
qudha layska jaray iyo heddaa la isqisaasayo, waa qurab u go'a iyo aanadu qoraya waayuhu,
Lasqisaasayo. Aaladu qoraya waayo.
khatalaha arwaax kale u jara quriya maankiisa, qoldhad loo furaashiyo dhufays baa u qodataan,
Qudhiya maankiisa. U qadataan.
waa quudhsigeenno or iyo hele loo qabay, qaxar wiil abuuriye karahan lagu khafiifayo, qarqarada kudhiigluhu magaya qabashadiisii, waa lala qabaa ood nebiga qaar kalow saxaaye,
Loo qabaye. Lagu khafiifayo. Qabashadiisii. Qaar kala u saxa.
markii uu qalloocsamay xaqiyo baatil laga qaatay, qoriyo xalaala u jabtay iyo qaaya nololeed, nina kama qatana ficil qalaad qab iyo beenaad, qoton iyo nin meel joogsi wacan qaaday saydhadu, qayrkii nin loo tima jaro qoyse loo harab,
Haye. Qab iyo beenaad. Siidhadu. Waaye.
qaraxdaya mishiinadan dhacay iyo sumuc la qayraanshay, qalanjiya haween kama tagana oo qoome ubadkii,
Oobe ubadkii.
qalanbaawigii boqol jiriye qayrabka u simane,
Qayrabka u siman.
waa waxa qarribay dhalashadii xubaqar boosheede, qayb naga mid ah iyo walaal ficil xun qaabaystay, way noo qulublii indhahaan ka qarsanaynaa, rag isqoonsadoo isu quturay badi qubuuriye,
Haye. Qaabaystay. Mhm.
qori caaradii bay tagtiye talaqanaaseede, qaraabiye la diid ehelo iyo qod iyo raaskii,
Haye. Qod iyo raaskiye.
qumal hooyadii dhalashadii qayda laga baydhiye, Qaryadkii isdaaweysan jiray quba xilkoodii sodog laga qabiyo oryihii qaaliga ahaaba waa taa la qaawiyey xasabo aan la qarinayn.
Qaydo laga baydhi. Haye. Qaaliga ahaa.
Abti lama qadarin seedi iyo qaabil xidideede. Qol dugsooni waa nabadda ay qow ka laliyeene.
Waay.
Qushigooda yaynaan ku dayn ee mau wax qabannaa.
Ma wax qabanaa.
Qamaamuurta nooley waxgarad mau qisoonnaa.
Ma qisoonaa.
Ragow beladu danqabasho leh qawlashaydhaha. Yaan laysku quujine barbaar waanadaw quba. Quuqani hadimiye ha taqayaan lasii qodine. Mu'minnima ma kala qaybsatee waa arwaax qurahe. Qoloftiiyo hilbihii baynu nahay laysku qoofalaye. Halkanay ka quruntay iyo la yidhi wararka qaadaya. Kala qaaragoo waa naxdimo qoonta nagu taalle. Qardabood kolkiibu dhacaba waan qandhanayaa. Qaswareer yimaadaba haqdan qulub wareeraaye. Nin sidayda qiirooday waa qaabadaan ahaye. In damiir qabtiya aan cuskado ruux qusuus yahay. Qalinqoyinta iyo culimaday daya quraansaarka.
Quraansaarka.
Qabanqaabshe iyo awliyo iyo qaariyow kaca. Qosashaya bilaayada intaa ina qadaacaysa. Aan qoofalgelina xadhkiyo dabar u soo qaata.
Dabka soo qaata.
Xaajadu qayirantahay ka kaca qarow kufaalloodka.
Qarow faalloodka.
Qalbi jire ma mooge hamiga quruxsan nooleeya.
Hamiga quruxsan nooleeya.
Waxba yaan la qarin. Waxba yaan la qarin ee runtoo aan ka qabaxsino.
Intaan ka qabaxsiino.
Qaac nuurayiyo waa iftiin lagu qaboystaaye.
Lagu qabaystaayo.
Qof kastaba wixii uu qabiyo qala nudubaha. Qubka guudka yaan looga dhayin qayskoo hodane. Inta qaalingeesiya la dilay qirasho raacday. Qadar dhacay wixii hore u daya qaybka eebbahay.
Qaybka eebahay.
Qandhaawihii baxay diyaa la iska qaataaye. Qoobkii cagta u dhiga tashigu qaadirkeen magane. Qunyar socod samaan kuu qacdhibay oo waana laga qaato.
Waana laga qaato.
Waa loo qabsoomaa ciddii kuu qareemaahe.
Kuu qareemahay.
Quluubtiiyo calooshiina fura eebba waa qaniye.
Eebba waa qani.
Waa qaali samihii iyo caqliga qiray ilaahaye. Qaliifkii hormuudkaynu nahay ee qabay karaamaaye.
Karaamaha.
Dadka nolosha mawlow qastiyey iyo quwiilaaye.
Wiilaha.
Qorshe kama tagana aadamaha qaala lah yidhi. Qooraansha sooyaaladii soo qubnaan jiray. Qorofkaa la wada daaqi jiray tan iyo qaabiile.
Haye.
Qaadhaan isuma dhiibatadan kala qashaafaysa.
Kala qashaafaysa.
Waxa qawlalkoodii afgala quudlaha u sidee. Qasnadaha dar loo buuxiyey baa maalqabeenna ahe. Qabsin gaaja haysaa jira oo qaadhsan oo lede.
Qaarsan oo
Qaadaama dhirigtada adduun waa quruuruxa eh.
Quruuruxa.
Qawaajiga cad iyo kaafirada qaawanaha gaalka. Nimankaa qumbulaha tuntay qooqu karinayo.
Qofku karinayo.
Qabka iyo hankooda lushoo aragga waa quuse. Qam dariiran laab laga dhigay oo nuurkii laga qaaday. Waa waxa qallibay xaajaday qararu jiidhaane. Qaaruun habow iyo Fircoon oo gadi garaadkiye. Sidii loo qarraqay aayadihii qeexay baa sugan.
Aayadihii qeexay baa sugan.
Iyagoo cadaab lagu qafilay oo qalatay naartiisu.
Qalatay naartiisu.
Sida aan jidhkii loo qayrin iyo qarada muuqiisa.
Qarada muuqiisa.
Wax ku qaata weeyaan degmada lagama quusta.
Lagama quusta.
Yaynaan la qayr noqon kasxumi qaafil jaahile.
Jaahilahe.
Inagoon qawadin suuradaha kownkan lagu qayday.
Lagu qayday.
Qabyo weeye noloshuye dembiga qabasho daymada.
Daymada.
Noolow qiyaastiiyo cimriga waa la sii qoraye.
La sii qoray.
Qofna taranta lama gala qabriga iilka uu qobanne. Qarni guure iyo soo jiraba laasay qurubkiye.
Xaqiiq.
Mid kastaba halkii lagu qaldhibay bow qiyaamo ahe. Marka la qatan yahay in qaawanida ceeb la qarinaynin. Qof ogsooni wuu garanayaa qanac ku naalooyin.
Ku naalooyin.
War qoomamooday dembiga qalin xisaabeedka. Qaadqaata sama khayr le baan lagu khasaarayne. Qambaar iyo ibliis yuudin dirin qaaq idin yidhi. Quba oo warmaha tiiriya alla qarqaraysaan. Inta quustarrada meel dhigtaan qun isu soo taaga.
In isku soo taaga.
Qarnaqsiga u qaashaarta iyo dawga lagu qeexo. Xeerkay hargaantiidu qortiyo qodob madhaafaanka.
Qodob madhaafaanka.
Waa loo qalmaa kama kacdada qaabsan loo dayo eh. Qundadhigadka maansada anoo sugi qabuulkeeda. Warka aan qadimay iyo midkii igu qarsoonaaba.
Igu qarsoonaaba.
Wixii hore qubtay baaqigoon gabanna weeyaane. U qadaaday koortii naxliga qalowlaheedii.
Qalowlaheedii.
Geedkii qalalay laamahoo dib u qoyaanaada. Qurac iyo dhiroonkii oo farxada lagu qaboonaysto.
Lagu qaboonaysto.
Balaan ducada qoorqooriyo qaafir tuugmada.
Qudus iyo Kacbada aan dayo oo waaxid qaabilo ah.
Waxaad qaabilo.
Qalaawada baryada iigu dara qabalka aamiinta.
Aamiin.
Waxba gabaygayaan sii qodina, waxaan ku soo qayday.
Ku soo qayday.
Laba yow qabiil waanadii qaata hadalkayga.
Waanadii qaata hadalkayga.
Qacda layfadiyo joojiya weerarada qaawan. Qashar yaan dib loo ridin colaad ee nabad ka soo qaata. Gacmaha isqabsada oo samiyo hela qaneecaadka. Qawskow ajiib ducadayada, uqumi muraadkeena.
Uqumi muraadka. Aamiin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Runtii waa gabay aada u qiimo badan, isla markaasina ku qotoma dhacdadii markaasi aad kala kulantay halkaas ee waqtigaas aad ka tirisay, iyadoo dhowr sano ka hor ay ahayd waqtiga uu Cali gabaygan ka tirinayay arrintaasi ka dhacday Sool ee dhowr dambana soo noqnoqotay dhowr jeer. Runtiina waxay ahayd wacyigelin oo xilligaasi waajibkiisa uu ku gudanayay, isagoo waxyaabihii waayo aragnimadaha ee uu kala kulmay nolosha, dabciga, dabeecadaha iyo weliba xasaradii halkaa ka oognaa ay ka mid tahay in uu xusuustiisa qayb ka mid ah uu ku soo qaado Abwaan Cali Haybe. Aanooyinkuna sidaynu horeba u sheegnay waa waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee ay u baahan in dadkeena laga wacyigeliyo.
Si wanaagsan ah.
Gabigan imka Cali wacyigelinta uu kaga sameynayay waqtigaas oo kale oo runtii aada iyo aada u qiimo badnaa. Barnaamijkeenna toddobaadkan oo ah qeybtii saddexaad waxa uu si gaar ah ugu qotomay dhibaatooyinka ay dadkeenna dhexdeeda ay ku leedahay aanooyinka iyo qardoofooyinka had iyo goor dhaca iyo sida loo baahan yahay in markasta waxaasu dhacaan gurmado oo laysaga digo oo laysaga waaniyo oo looga howlgalo.
laysaga daweeyo,
Intaynu ku kulmayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo barnaamij kale oo kan la mid ah, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.